Qoryihii waa kuwa ay ka tageen, waa hadiyad annagaa furanay. Naagihii Dhulbahantaa furtay. Muuse Biixi baa soo khalday carruurta, wuxuu u soo khalday haddeer inta joogtana kala baxa mishaarkoodina annagaa jawaabka ku gurana wakaa, qoryahoodina waa kuwa annagaa haysana. Muuse Biixi kuwaasuu soo diray, kuwaasuu soo diray, hadiyadaasaanu wadanaa. Waa aragtaa, ciyaal buu soo diray.
Mucjisaa la dhihi karaa waxaa Laascaanood ka socda maantay, maxaa yeelay 20 beriya dagaal ku socda ka badan. Waa la isku riiqmay, waa la ismari waaye. Somaliland maalin walba weeraray soo qaadaysay, gudaha magaalada way soo geli waayeen. Waxaasoo dhan waxaa u soo baxa shacabka caraysna. Shacabka maantay iyagaa weerar lagu soo qaaday. Mahad Cambaashe isagaa weerar ahaa, isaga ayaa xerada maaragtay weerar ka soo qaaday. Laakiin maxaa dhacay? Weerarkii waa uu ku jabay, xeradii waa uu isaga baxay, taangiyaashiisii iyo gaadiidkiisii 37-ka iyo gaadiidkaas aad arkaysaan oo dhan waa kuwii Mahad Cambaashe. Xaruntii ugu weyneed ee xeradii guulwadayaasha oo gabdho Dhulmahante ah baaranayaan waa taasa. Gabdhaa qabsaday maantay, gabdhihii Dhulmahante ee SSC waa kuwaa u daata xeradii Mahad Cambaashe. Hadda waa ninkii la baryayey inta muddada ah, bil ayaa la baryayey oo lalahaa kaalay soo gal, war nimankaas ka har, war Somaliland waxba kuuma hayso, war dadkaadi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila saxiixay dhiiggiisa in la toogto ama nolosha lagu keeno. Waa kaa maantay xeradii guulwadayaasha ee guutada toddobaad deganeyd oo ciidamadii u daateen. Waxaasoo kaarayaala tignika ah aad arkaysaa dhammaanteed waxaa laga qabsaday oo lagala wareegay ciidamadii Mahad Cambaashe ee Somaliland ka mid ahaa. Waa lasii baacsanayaa xilligan, magaalada daafaheeda dagaalku ka socdaa. Gooja Cadde hadda ciidan kama sokeeyo, aaggan dagaal kama dhici jirin. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey, muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga soo duubay xeradii laga qabsaday Mahad Cambaashe. Halkee la kala joogaa ciidamada Dhulmahante? Maxaa u qorshaysan? Halkee weerari doonaan? Saaka weerarkii Mahad Cambaashe uu ku soo qaaday deegaanadan ama aaggan uu ka soo qaaday gebi ahaanba dhegta dhiigga loo daray, dagaal faraha looga gubta halkaasi ka dhacay. Muuqaalkan qof walba oo halgamaa ah muuqaalkan hasii faafiyo, hasii sheergareeyo. Calanka Soomaaliya ayaa ka taagan xeradii guulwadayaasha ee Mahad Cambaashe u deganaa. Calankii Jamhuuriyadda ayaa ka taagan maanta, calankii buluugga ahaa xidigta dhexda ku lahaa. Soo joog ninkii laga waayay soo jiifaa laga helaa. Faahfaahinada qaar waxa ay sheegayaan inuu ku dhaawacmo, dhaawac uu ka soo gaaro weerarkii maantay ama dagaalkii cuslaa ee uu maanta la galay ciidamada jamaahiirta SSC. Waxaa la sheegayaa in meesha khasaare aad u baa uu ka dhacay, taangiyaala lagu qabsaday, gaadiidka dagaalkao kalea lagu qabsaday. Dumarkii Dhulmahante ayaa dagaal ka qayb qaadanayo. Marka laga soo taga ragga iyo ciidamada iyo jamaahiirta iyo wiilasha, dumarkiyaa qayb ka ah dagaalka, dhallinyaradiyaa ka qayb qaadanayso. Waa loo midoobay maanta dagaalka Mahad Cambaashe oo beeshii jufadii hoose uu ka dhashay ayaa dagaalka hor socto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila dagaalka hor socdo. Waa la wada saxiixa in lasoo qabto Mahad Cambaashe ama maaragtay mayd isagoo ah la keeno. Waa dhaawacay leeyihiin dadka qaar, lama oga, xogo faahfaahsan weli kama aysan soo bixin. Ciidamadii SSC ayaa la wareegay gurigii Mahad Cambaashe oo kaa ah. Wax walba caddayn iyo muuqaalo ayaa laga keenay, ma aha wixii hadal ahaa iyo waa la yidhi. Dagaalka Laascaanood in muddo ah ayuu soo jiitamay, 20 beri ka badan ayuu dagaalka socday. Maanta wuxuu u muuqdaa mid dhinac u dhacay, dhinac ayuu u dhacaa la dhihi karaa. Maantay dagaal hadda kadib dhaco waa mid aad u yar, maxaa yeele waa la iskala baxay magaaladii Laascaanood oo daafaha laga kala deganaa, waa la iskala tallaabay oo maaragtay Gooja Cadde ayay hadda ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland isku qabsan doonaan, halkaasoo dagaalka uga culus ka dhici doonaa. Waxaa la yaab leh guuto ciidana oo taangiyaal haysato oo madaafiic haysato oo ciidamadii qalabkii sida u dhammaystiran yihiin oo ciidamo xoojina xalay ilaa shalay loo keenayey, in sidaas fudud 30 daqiiqo dagaal ka dhan socdaa laleeyahay. 30 daqiiqo wax ka yar ayuu dagaal ka dhan socdaa laleeyahay. Cagta cagta loo saaray. Qoom Ilaahay jebi rabo, Ilaahay markuu garabkaada ka baxo, markaad gardarro caadaysato, markaad maaragtay indhacadays ku socoto, sidaasoo kalea loo jabaa. Maxaa yeelay shacab caraysanoo yaacayo ayaa ciidamadii militariga oo dhan ee guutada ahaa ee dhowrka boqol ahaa waxaa weeye u babac dhigi waayeen. Shacab caraysan oo rasaas AK-47 ridayo ayaa laga kala cararay maantay. Qoom markuu jabi rabo, Muuse Biixi cibro waxaa ugu filan maantay waxaa ka dhacay xeradii guulwadayaasha, waxaa ka dhacay guriga Mahad Cambaashe, waxaa ku dhacay guutadii toddobaad ee militariga Somaliland. Taasaa cibro ugu filan. Muuse waddada u furan waxa weeye inuu iska baxo. SSC naga baxay dhaheen. Muuse inuu iska baxa u furan maantay. Qofka caqliga leh, qofka garaadkii garashada u saaxiibka ah, wuxuu ogaan karaa ama dareemi karaa in aan moral jirin maanta ciidamadii militariga, inaan moral ay wax isaga celiyaan jirin. Shacabaa ku yaacayo xeryihii, shacabaa qabsanayo, shacabkii SSC wey. Waxaa AK-47 ay wataan iyo RPG iyo BKM, military taangiyaal wato oo maaragtay dhishiikayaal wato oo maaragtay wax uusan wadanoo qalaba aysan jirin. Waa kuwa maanta sii cararayo. Waxay ka cararayaan waa shacab. Xeryahoodiyaa loogu daadanayaa, xeryahoodiyaa shacab caraysanu gelayaan, iyagaa hubka soo furanayo, iyagaa maaragtay. Waxaa la sheegayaa qaar iyagoo maaragtay cararayo hubka inay tuureen qoryaha iyagoo tuuro inay baxsadeen oo nolosha ku baxsadeen. Waxaasoo kale wax lagu saadaali male, waa mucjiso, mucjisaa la dhihi karaa waxa Laascaanood ka socda maantay. Maxaa yeelay 20 beriya dagaal ku socda ka badan, waa la isku riiqmay, waa la ismari waaye. Somaliland maalin walba weeraray soo qaadaysay, gudaha magaalada way soo geli waayeen. Waxaasoo dhan waxaa u soo baxa shacabka caraysna. Shacabki maantay iyagaa weerar lagu soo qaaday. Mahad Cambaashe isagaa weerar ahaa, isaga ayaa xerada maaragtay weerar ka soo qaaday. Laakiin maxaa dhacay? Weerarkii waa uu ku jabay, xeradii waa uu isaga baxay, taangiyaashiisii iyo gaadiidkiisii 37-ka iyo gaadiidkaas aad arkaysaan oo dhan waa kuwii Mahad Cambaashe. Ilaaha garabkooda ka baxay. Shacabka SSC xaqay ku taagan yihiin, deegaankooda inay difaacdaanay u taagan yihiin, inay shacabkooda ilaashadaanay u taagan yihiin, inaan maalin dambe la xirxirin oo la jojoobin iyagoo mudaharaadayo, si silmi ah u mudaharaadayo, inaan waddada loo gelin ayay u diyaarsan yihiin. Waa kuwa maantay casharka dhigayo, wacdaraha dhigayo. Dagaalkii kasoo bilowday dhagax tuurka, dagaalkii kasoo bilowday banaanbaxa iyo taayar la gubo, maanta waxa uu marayaa taangiyaal in la qabsado, in maaragtay xeryihii loo daato, in xeradii guulwadaha maanta laga qabsado. Ninkii jajuubka muddada 16-ka sano ah ku haystay reer Laascaanood ama SSC waa kaa maanta sii dabayshaday oo cararayo. Muuse Biixi inuu isaga baxa u furan Somaliland, inuu isaga baxo Laascaanood ayaa u furan, jid kale uma furno. Waad u jeedaa Muuse oo Ilaahay garabkaada waa uu ka bax. Waad u jeedaa gabdhihii Dhulmahantaa maanta baaranayo gaadiidkaadii iyo saanadaadii iyo taliskaadii gelayo, bililaqaa ka socota xaruntii maaragtay hubkaadiyaa la furanaya. Muusow, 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 weli waxbaad ku haray, weli waxbaa kuu haray. BMK iyo maaragtay qoryaha madaafiicda ee Gooja Cadda yaallo inta kala baxdo la aad meeshaa ka timid, Caynabi oog la aad, isaga bax Laascaanood. Waddo kaloo wallaahi kuu furan anu ma aqaano, waddo kaloo kuu furan ma aqaano. Dhulmahanta waa kuwaa sii baacsanayo Muuse Biixi iyo taliskiisii, waa kuwaa sii jabay, waa kuwa AK-47 uga furanaya taangiyaal iyo 37 RT5, waa kuwa aad aragtaan. Wax dambe aan dhaho ima harin. Muuse talada isagay la gudboon tahay 24-ka saac ee soo socdo inuu talada qaato, inuu isaga baxo deegaankan ayaan usoo jeedin lahayn. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarsii faafi, meel fog gaarsii. Annaga xaq u diriraana haddaan koonfurta ka hadalno, waqooyigana waan ka hadlaynaa. Dagaalkii maanta dhinacuu u dhacay, natiijo muuqato ayay kala imaadeen reer SSC. Dhinac ayuu aaday dagaalkii maanta ka bilaabatana. Gooja Cadde inta yaroo ku jirto inay isaga baxdaa u furan oo Oog iyo Caynaba aadaan, inay gobolkan maaragtay isaga baxaan, wax kaloo u furan ma laha.